Galabta waxaa la ciyaari doonaa kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. 12 kooxood ayaa sanadkan ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta ee Jazeera Elman ayaa galabta ku ciyaari doono tartanka markaasi sidoo kale horyaalka, yacni kulankiisa labaad ayay markaas ciyaari doonaan. Garoonka Conis ayuu kulankan ka dhici doonaa. Marka loo eego waa kulan aad u xiiso badan. Waqtiga horyaalka la ciyaari jiray ee 9 saaci bar ayuu kulankan markaas sidoo kale soo dhici doonaa. Kulankan dhammaan kooxda kubadda cagta ee ii sheegay Elman kama maqna ciyaartooy oo fid ayay u yihiin, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Jazeera ee markaasi ayagana markaasi fid ay u yihiin. Koley Elman maxaa laga filan karaa? Reer Elmaney, taageerayaasha Elman waxay taagan yihiin ciyaartooy waaweynaa wadanaa sanadkan, wax kasta ayaa markaas sidoo kale laga filan karaa. Laakiin sidee noqon kartaa shaxda kooxda kubadda cagta Elman ee qadka dhexe ayaa jahwareer weyn ka taagnaan karo, maxaa yeelay haddii lagu soo bilaabo Seega Ruushka, lagu daray Nuuna Hashim, lagu daray Xasantos, meeshaas banooni ma laga daawanayo. Runtaa kuu sheegaa, runtiiga imaaw yaa Xasantos ma fahmi karo Seega Ruushka iyo Nuuna Hashimi. Laakiin haddii shaxda Mahad Mekon uu ka dhigo ninka lagu magacaabo Mahad Bare iyo Nuuna Hashimi iyo ninka lagu magacaabo Xasantos hadduu soo geliyo, beela waay. Yacni waa inuu kala ilaaliyaa inuu hal mar garoonka keeno ninka lagu magacaabo Nuuna Hashimi, Seega Ruushka iyo Xasantos, ama hadduu kusoo bilaabo Seega Ruushka, Mahad Bare iyo Xasantos. Laakiin lowla labadan laisla keeno meesha banooni, yani khadkaas dhex banooni ma ka imaanayo. Xasantosna banooniga lagu yaqaani ma ciyaarayo. Koley ishaa lagu wada hayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman. Galabta kulankaa wuxuu soo dhici doonaa. Adiga ahaan meequu ku dhammaan karaa kulankan? Yaa noqon karo kooxda markaas sidoo kale guusha gaarto? Qaybta hoose fikirkaaga kusoo qoro. Waxyaabaha kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa markaas sidoo kale ka mid ah dhinaca kale ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan Santos ballanqaad weyn ayuu sameeyey, maxaa yeelay kulankiisa ugu horeeyay ayuu markaas ciyaari doonaa galabta horyaalka Somali Premier League. Weliba ku darso, ninkan wuxuu ballanqaaday in galabta kulanka uu soo bandhigi doono qaab ciyareed aad markaas u wanaagsan, kana duwan kii uu kusoo bandhigi, yani kusoo bandhigi jiray kooxda kubadda cagta Muqdisho Club. Marka koley Xasan Santos galabta bareeshara saaran. Weliba wuxuu markaas sidoo kale ka hadlay dareenkiisa, isagoona barta Facebook kusoo qoray inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kulankiisa koowaad uu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan markaas sidoo kale ku faraxsanahay inaan kulankii ugu horeeyay aan la ciyaaro ama aan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee jaalayaasha Elman, weliba iyadoo yacni anoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Elman ayuu leeyahay. Koley waa arki doonaa. Xasantos wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii yacni indhaha lagu hayn doono galabta kulankaana. Hadduu Xasantos galabta muuqan waayena, koley Jaziira yacni galab galab ku naqana, Jaziira oo jaaba jaaba ku naqana. Kulamada kale maxaa lagaa filan karaa marka jaaba jaaba lee naqanaya? Marka Xasantos inuu jaaba jaaba yahay iyo inuu weli Xasantos uu yahay